Xanisnagadow fayli gulidayaal waa hamiignimo Khamiisa taarigdan iyo keedinta 20-ka bili lixaad 2024. Qodobadiisin gulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Soomaaliya iyo Arlaadi Media uusan sheegi intii markaasaytii la dhammaystirmi doono 11-ka cutub ee ka hirsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xawluliyana beledka Baydhabo ka dirtay war.
Xasanow Maalin Maamud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la daway Arlaadi Media, ayaa sheegay intii Jarnalan wal ku bedelay dastuurka ku-meeldeerka ee Soomaaliya 11-ta cutub hirsan ilaa lagu dhammaystiro waa ku hor muddo hilaadka dowladda Soomaaliya uu hogaamiyahaya ulhayaga Xasanow Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeta wasiirka ayaa meelo ku saari in fursadda dastuurka iyo ka dhiganta damaca dowladda oo ku kajara intii muddo kororsi suubida.
11 cutub ayaa hartay. 15-ka cutub, maadaama afar cutub la meel mariyey oo baarlamaanku meel mariyey, madaxweynuhuna saxiixay, 11 cutub ama 10 cutub ayaa hartay. 10-kaas cutubna waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa 2024 in la dhammaystiro, oo shan ka mid ah hadda la tashiyadiisii ayaa bilaabatay oo aan bilownay. Wasaaradda iyo guddiyada iyo wasaaradaha kaleeta ee dowlad goboleedyadu la tashiyadii shantaas cutub ayay bilaabeen. Insha Allahu shanta kaleetana sidaasoo kale ayay usoo raaci doontaa. Rajo weyn ayaan ka qabnaa sanadkan gudihiisa inuu dastuurku loo dhammaystirmo.
Waayahay, maynka jawaabasan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba maamulada siinka sheegay inaysan samayteen ama qorteen dastuur cusub?
Dastuur cusub maanan qorin. Dastuurku dibi oogis ayaa ku socotay. Marka arrimo technical ahna 10-kii sano hore lasoo qabtay, arrimaha technicalka oo farsamada ah. Arrimaha siyaasaddana haddaa la galay, labadan sano ayaa la galay. Dowladdan siyaasaddeeda ama xukuumaddan uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya siyaasaddeedana ka mid ahayd oy ololaha doorashada kusoo gashay. Marka dastuur la bedelay ama la bedeli karaahu ma jiro. Dastuurka dib u eegisaa lagu sameeyey, dadweynahana waa lagala tashtay afarta cutuboo hore, baarlamaankana waa la geeyey, wuu ka dooday, wuuna ansixiyey. Marka dastuur cusub ma jiro. Waxaan isleeyahay dee siyaasiyiintu waxay isleeyihiin xilligii murashaxnimada iyo doorasho laguma jiro hadda. Xukuumaddaanuna waxay fulinaysaa ballanqaadkii ay ballan qaaday oo ay ku timid xukunka dalka iyo kalsoonidii oo kalsoonida lagu siiyey.
Qodobada doodiya ku teegan tumaba kumid ah nooca doorasho ay dhigi doonto, may naqdo doonto taas?
Nooca doorashada waa midka hadda lagu soo heshiiyey oo madaxda hanaanka doorashada ay ku soo heshiiyeen. Asagaas la tashiyo ayaa loo bandhigi doonaa, baarlamaanka waa la geyn doonaa. Wixii ka soo baxa processkaas ka soo baxa oo lagu heshiiyo, anugu hadda kama hordhici karo. Keliya waxaa haynaa oon gacanta ku haynaa oo guddiyadu gacanta ku hayaan oo wada tashiya loo bandhigi doonaa waa hanaankii doorashada ee lagu soo heshiiyey oo madaxda ku soo heshiiyeen keliyaan haynaa. Kaas waa laga doodi doonaa isaga laftigiisa, waxbaa lagu dari doonaa, waxbaa laga jari doonaa. Waxay u taalaa laakiin dadweynaha oo la tashiya looga samayn doono iyo baarlamaanka oo marka ugu dambaysa aan rajaynayno sida kuwii hore oo kaleeto, cutubadii hore oo kale inuu ansixin doono.
Ma beerteen doorasho qof iyo codeel qabadee shuruud liinbahana ayna meelo yaalan ama buuxaan saliidka qabadsiiya markan?
Doorasho qof iyo cod ah meel looga baaqsan karo ma jirto. Uma noqon karno doorashooyinkii hore, uma noqon karno. Marka waa markii baawarka ama awoodda dadweynaha loo keeni lahaa, waa markii ay dadweynuhu dooran lahaayeen, mataqaanaa, madaxdooda ay dooran lahaayeen. Maba haysanaba choice ama khiyaar, maba haysanaba. Doorashada nuucii hore oo qalalaasaha keeni jirtay, oo mararka qaar keeni kartay fitna keeni kartay, oo mararka keeni kartay siyaasadda dalku inay gacanta ka baxdo, dowladnimadu ay khatar gasho, saas khayru mas-uulnimadaas ma samayn karno. Mas-uuliyaddeena iyo waajibkeenna waan gudanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaana xakam noqon doona oo markaan kala xukmin doona Dadka xukumaya oo talada u qabanaya madaxweynaha Soomaalida go'aanka gaari doona.
Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Arlaadi Media ayaan kuurgalay xaaladda barakacyaalka ku nool degmada Berdaale, iyadoona geekiya keedintay maalinta caalamiga ee kaamamka adduunka. Cabsimed Cabdinuur iyana beledka Baydhabaha ka diri.
20-ka Juun ee sanad walba wayba ka asteysanta maalinta kaamamka adduunka oo sanad kasta geeka oo kale dabaal degow. Bardaala wayba ku mid ataa degmooyinka iyo ku noolyihiin qaar ku mid ah dadka barakacyaalka ama dadka kaamleyda eh. Arlaadi Media wayba booqatay haana ku mid eh kaamamka degmada Bardaala iyoona la hadali warteelka Arlaadi baa faringaare andirana hay'ado saasaatow wayba andabaal degan ama xusana geeka oo eh maalinta kaamamka adduunka oo sanad walba geeka oo kala dabaaldegow.
Geeka maylin dabaaldego kaamamka adduunka. Anin kaamamka adduunka kaamka yaa kumad ana kaamka adabla guuri lare kaamka adabla guuriga yaa degana. Geeka maylin dabaaldego kaamamka adduunka. May baahna degmada Berdaale ku xisaabana, may baahna inay hay'ado deegdahna deersaan dhibaataysagna oo Ilaahay karaanaada saasa baahna wal alwalay kaaraada wal alwalay hay'ad bahayt inayna marana walna ya fadaan dad habarakacay gidaal meel inagada on lahayna ena.
Maylin dabaaldegahaya kaamanta adduunka yalan dabaaldegahaya. Ilaahay dawliyo kay walkeerniin kuela dhibaataysagna hungurina haaya kaam adabla gunri roogna gaajinay dhamaayahay tee galantaan la qobdo barkana nasiyo fadahayn.
Waa maalinta kaamamka adduunka. Kaamka dadka kumid ee ana Birdaal ya kaamkan ee aragday dhibaataysagna walbadana baahangna aragday dad oo bidkii beertanaada abaarlehen ku bahya ana aragday iyada tabaalaysagna hay'ado adduunka anigona walnin qobadaan ya fadaan.
Magagayo waasiidangalyoosnowe kaamka adabla guura yak wisaabana dabaaldega kaamate adduunku kaamamka Berdaala yaa ka tarsagna heydo may ku ogsadaanaha geeka oo dabaaldega kaamate adduunkata heydo may gargaar hana geysaan aan baahagna tabartaano miila dhow halki jarow.
Absamid Cadow, warteelka Arlaadi, kaamamka degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Dalal USA Maraykanka USA ka mid iyo dowladda Soomaaliya aan ku digin tio ka adkaysadan go'aan shakeedin bahowka ciidamada ATMIS. Maxamed Caskaawi yana faahfaahiyey qodobkaas.
Dukumentiya aragti wakaalada wararka ee Reuters iyo muujinayaan inay dowladda Soomaaliya ee fadaha tiniya ku gaabada buhowka ciidamada nabad ilaaliyowka ee Afrikaanka walibaniya ku digay tini meeliya ku baxaan ammaanka. Dukumentiya aragti wakaalada wararka ee Reuters ayaa muujinayaan iyadoona dalalka dariska ayaa edion ku dharfeen inay xoogagan Al-Shabaab oo cusboonaaday iyo awood ku qabsado karaan. Howlgalka Midowga Afrika ee kamiildeerka ee Soomaaliya ATMIS oo ay ciidamo nabad ilaaliyow eh iyo waliba iyo ku gohonta iniya ku baxaan 31-ka December, markaasoona la filaya inay ciidamo cusub oo tiro yar ah la ka bedela. Si kastaba haato, warqadiya bili horaya andartii kusimaha gudoomiyaha golaha ammaanka iyo nabadgelyada Midowga Afrika ayaa xukuumadda ku codsaday inay heerlindhaka ilaa bilo Sebtembar oo ay dalka ku bahayaan kala bar 4000 oo askari oo ku baha doono dhammaadka bilan Juun. Warqadii hore mal sheegna dowladda waliba iyo horey ku taliday qiimeyo wada jira oo ay la sameeyay African Union bili March oo ay reedin fiirida wakaaladda wararka ee Reuters inay guud ahaan waqtiga ku bahow kala saxa iyadoona la kasalayo diyaar garowga dhabta ee weliba kartida ciidamada Soomaaliya. Qiimeyo ku wada jirka oo uusan xil saaray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay yaa ku digi inay dhaqso indhamowka shaqaalaha ATMIS iyo gacan ku jiisi doonaan halis amni. Sida ka eed waliba suurtagal aan hayne inay go'aankii dowladda Soomaaliya isu fula markii linfiiri walaac iyo weliba baaqi caalamiga ee ha ku bahay wadamada Mareykanka iyo weliba wadamo kale oo Soomaaliya ku taageero dhinaca la dagaalanka argagixisada caalamiga. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Hogaamiyaha kooxda Daacishta Soomaaliya yuusan dhamadii kure dhaawac usahkadari duqeymiya furidii Maraykanka Sida warkan uusa markaasiti ka fiiriyo Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Cabduqaadir Muumin oo hay hogaamiye ankasaray kooxda ISIL Soomaaliya iyo waliba lagu waramaha intan dhamadii dhaawac uusa ku deeri weerar iyo fuliyeen diyaaradaha duuliyaan lahayn Mareykanka. Howlgalkan iyo waliba ka dhiyay deegaan fog 80 kilomitir dhanka koonfur bari kukubeeg magaalada Boosaaso Soomaaliya iyo 31-dii 2024 sida la xaqiijiyay il wareedo ka sugan Xalane. Muumin yahilka cusub hogaanka kooxda waliba uu bedelay Abu al-Xasan al-Haashim al-Qureesh oo la dilay dalka Suuriya sanadkii 2022. Warkan ya kooxda dhanja ilaa hatan xaqiijin waan xasku tarahay tan iyo markii uu kubahi hogtiyo sheegayaan intii on dhamadan ilaaladiis hana soona la helay gentaal iyo ridan madkumada diyaaradaha duuliyaan lahayn ee Mareykanka ili howlgal iyo safeyn iyo kuwadeen dhulka buuraleyda gobolka bari ee Soomaaliya. Sanadkii 2014 iyo waliba la rumaysanyaa inta Muumin iyo koox badanayd ku goosadeen kooxda horey oon ka tirsanayeen Al-Shabaab, iyadoona ku biireen kooxda Daa'ish, waqtigaasna hay timid kumada kooxda unka awood badan dunida. Cabduqaadir Muumin iyo waliba inta uu ku biiri kooxda argagixisada waliba ha ku kahay dalka Ingiriiska kureed markii laamaha ammaanka dalkaasi iyo bilaabeen baaritaan la xiriiray inta uu seeyay xagjir halis ku ee dunida. Dilka hogaamiyaha sare kooxda IS al-Baghdad iyo waliba hoosandhiyay awoodii kooxdan oo meel badan kumida dunida iyo ka samaysadeen koox iyo taageerayeen. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Isticmaalowka cadayga geedka leeraw yanuusa markaasayti kasii yaraadahay beledka Baydhaba. Suus warkan beledka Baydhabo usaha ka diray Xasan Aadan Moxamed.
Rumaga waybuwa geed soo jireen oo waana leen isticmaalo nadiifinta ilko, balse uu sii yaraadahay. Hoos u dhiyokun iyo wayba sababan ee qalabyada warshada sameeyaan iyo weliba daawada ilko oo dalka ka badayta. Tan iyo wayba keliya saameyn inka weeldhan dadka ganacsadaw, balse iyo waxyeelo injeysatay dadka isticmaalo buraashka iyo weliba daawada. Xuseen Xasan Isaaq iyo wayba use rumaga ka ganacsadaha in ku badan 27 sano.
May shaqeeyaa ilaa iyo 27 sano, 26 sano mar bak shaqeeya adayga. Adayga caqabad badan ma leh. Walaha gure gadadaas ka shaqaysada korto. Qofaasuna gurigaas gadgaada korto. Intaas leh. Adayga horta kowdii magayaal badan ley kowdeb. Rumo way ere. Caday way ere. Siwaaq way ere. Burush way ere. Intaas magay ka kaseen.
Nuuraani Maxamed Nuuraani bause buraashka iyo weliba rumayga buu is adeegsaday is oo waana isbarbardhig ka sameeyay lamadan.
Wallahi waxaan isticmaalaa adayga, rumiga adaygaan isticmaale, marar qaar buraashna isticmaale, laakiin hadda maasha Allah waxaana badan yahay rumiga adayga oo maanaa waxa hadda rasuulka nin tilmaami waaye oo sunani aad iyo aad adaygana isticmaale maasha Allah, marar qaarna laakiin buraashna isticmaale. Wallahi lamadiyo wax iskin soo dhawaataa ma adayga maana maasha Allah suna waaye, sunada rasuulka waaye. Wax hadda oo markiiska rumaysato oo ilkahan iska dareemaaso sunada rasuulkana adoo abeeti amal waaye, miskiin soo dhawaataa labadood, laakiin maasha Allah marar qaarna buraashtana isticmaale, inkastoo wax bini'aadan sameeyleys aye adeegana hadda dalkanas ninka baa maasha Allah aad iyo aad adayga waa maasha Allah oo sunada rasuulkana ninka dayadaan.
Midey Xuseen Xasan waybuwa ganacsade gadow buraashka iyo weliba daawada ilko is oo waana difaacay agabka dibadda la ku dhoofiyow.
Horta su'aal faylo ma buraashka iyo cadayga horta farqi indhahay as diiniyan hoobla nagada cadayga yaa kastoo sunna ee nabiga ka caday sailarayso sunnahaan kaasa fayle. Waaqiga hadda ka noolna hoobla nagadoona ma hadda dadka may ban badan yihiin, buraashkan badan yihiin, sababtoo meel kaawe qofka cadaygu gee koob gada intee ku dhii ku dhumo lagu yaabo, laakiin kan siyo oo buraashkan ee hoobus gada geeka meelo dhakada hataa hoobus hataa meelo hataa dhaka meelo usan ka toosoo dhake mase si sahela maku ku dhumo.
Cabdulaahi Saylac Muhdiin waybuwa dhakhtar dhanka ilko e waybana Arlaadi Media uusan ku warramay halista caafimaadka ee buraashka iyo weliba daawada.
Cadayga Soomaaliga wuxuu ku wanaagsan yahay nadiifinta ilkaha oo soo yacni si tusaale inuu baabi'iyo wax kastoo jaallo ilkaha ay ku jiraan inuu meesha ka saaro. Sidoo kale wuxuu kale ku fiican yahay ciridka, sababtoo ah waxaa ku jirto waxyaalo chloride ah iyo sodium bicarbonate wax la iyo potassium ku jira, kuwaasoo caawinaya iliga micnaha ama ilkaha lagu cadeeyo inay ilka adeeg noqdaan. Sidoo kale ciridkana oo yani bacteria iliga ciridka ku jirto inay meesha ka baxdo oo meesha ay ka dhammaato. Tusaale bacteria gasho oo kale, periodontitis oo kale, dhiigga keento oo kale, waxay sameynaa yani cadayga wuxuu sameynaa in meesha ay ka baxaan. Markii loo imaado muxuu ahaa asna burushka, horta burushka wuu fiican yahay asna, laakiin waxyaalo ku xun yahay waxaa ka mid ah qof markuu ku cadaysanayo inuu ciridkiisa oo sikado, yani tusaale ciridkii gum recession wax la inuu ku dhaco qofka ciridkii inuu ka sikado. Sidoo kale wuxuu kale burushka naftiisa ku fiican yahay maxay ahayd oo Waxyaalaha jaalaha ilkaha gala inuu nadiifiyo. Sidoo kale goosaha markii la nadiifinayo kale burushka aad wanaagsan. Marka labadooda yani qofka hadduu wada isticmaali karo waa okay, oo ah burushka inuu isticmaalo qeybaha dambe ilkaha, goosaha, limada goosaha aad u wanaagsan inuu nadiifiyo. Cadaygana wuxuu aad ugu fiican yahay ilkaha hore nadiifsan.
Xasan Eedan Madey, Warteelka Arlaadi, biladka Baydhabo.
Waayahay guulitoodan sharaftale, intaas way baxaana landoorka gudaha warka hamineeda telefishinka Wartelka Arlaadi. Landoorka banaanka oo unimada aysan ku guulido doontaan warkaana hamineed iyo wayba usayaa sagaal qofood iyana markaasayti ka dhimatay qarax gobolka xaraya oo rasaasta ee kataala dalkaasayti Jiliya. Inka yaraan sagaal qofood iyana markaasayti ka dhimatay, inka badan 40 ilii kalena ka dhaawacantay qaraxa markaasayti use ka dhaladay dabka kahi bakaar markaas lakakeedyahay sanado militariga ee kataala caasimada Jaad ee hamiignimadii Talaadada, waana kaasayti sheegay wasiirka caafimaadka Cabdulmajiid Cabdiraxmaan us markaasayti wartalada sulwadaag. Tirada dhimashada iyo markaasayti lakayaab antiya kororta, iyadoona markasayti dad badan iyo hadeereen dhaawacyo halis e. Cabdiraxmaan iyo use markaasayti insheegay warteelada arbaaday maalnimadii shalay xayti qaraxgan iyo wayba use cirki us iska shareeray oo markaas use saldhigga ciidamada ee ku dhawaayay garoonka diyaaradeganka caalamiga ee beertamaha Africa, waana wayba saasoo kale madaafiicda iyo ka dhiyana guryaal andhadhawaayay goobta sayti ee dadka deegaanka oo markaasayti ka argagaxsanyana la haliga meensada markaasayti iyo markaasayti warteelada dalka Jiyaad iyo markaas iyo ka gudbiyeen warbixinada ku saabsan xaaladda dhabta ee markaasayti iyo la kulmeen dadweynaha markaasayti ku nool caasimada dalkaasayti Jaad. Waayahay guulitoodan sharaftale, guudaan wayba milasayti ka gabagabay warkaha mineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wadka jari weshin idreysha anoo Ibraahim Cabdullahi Injineer Firdowsiyana Sanaxasi awastamayana hasaari intaynu dibanku kulmaan oo nooska duban waybasinkataana saase manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.